Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta tababar muhiima u furtay agaasimayaasha maamulka lacagta, xisaabiyaasha hay-adaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada, kuwaasoo lagu tababari doono sida hanaanka iswada ee xogta maamulka maaliyadda loogu soo diyaarin lahaa miisaaniyadda dowladda ee 2024. Tababarkaasoo ay si wada jira u qaban doonaan saraakiil ka kala socota waaxaha miisaaniyadda iyo IFMIS-ka iyo IT-ga Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa mas-uuliyiintaasi hay-adda dowladda u qaabilsan diyaarinta miisaaniyadda ku siin doonaan hoolka casharo ku saabsan sidii ay si habsami leh ugu soo diyaarin lahaayeen miisaaniyadda hay-adahooda, iyagoo ku ilaalin doonaa xaddiga qoondada ee aan la dhaafi karin ee miisaaniyadda. Tababarkaasi oo siduu qorshuhu yahay socon doona muddo 3 cishaa ayaa waxaa saraakiishaasi maamulka maaliyadda ee hay-adaha dowladda lagu tababari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: 1, habraaca diyaarinta miisaaniyadda, taasoo sharaxaad dheer laga siin doono saraakiishaasi habraacyada ay marto diyaarinta miisaaniyadda dowladdu. 2, in lagu tababaro xaddiga qoondada aan la dhaafi karin ee miisaaniyadda. 3, sumad xisaabeed loo adeegsado miisaaniyadda oo horumar iyo wax kabedel lagu sameeyey lana waafajiyey sumcadda xisaabaadka caalamiga. 4, ku diyaarinta miisaaniyadda ee hanaanka online-ka maareynta xogta maamulka maaliyadda ee IFMIS-ka. 5, diyaarinta kharashka shaqaalaha ee 2024, sida darajada shaqaalaha iyo beddelka shaqaalaha dowladda ee ka beddeshay ama u soo badashay wasaaradda ama hay-adaha dowladda. 6, diyaarinta mashaariicda dowladda ee 2024 oo faahfaahsan. 7, diyaarinta darajada ciidamada iyo horumarintooda. Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya tababarkaasi ugu daafuray saraakiisha agaasimaha waaxda miisaaniyadda iyo qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Mudane Yaasiin Ducaale Bare, kaasoo si qoto dheer uga sharaxay ujeeddada iyo muhiimadda tababarkaasi u yeelan doono qaranka, kaasoo ku dhiirigeliyey saraakiisha hay-adaha dowladda u qaabilsan diyaarinta miisaaniyadda iyo inay weeleeyaan oo ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan tababarkaasi muddada uu socon doono.
Ujeeddada, maxaanku dhahdaa, ma garanaysaa, kulankan tababarka ahi waxa weeyaan sidii si habsamiya loogu diyaarin lahaa miisaaniyadda, iyo maadaama aynu systemkan dee IFMIS-ka isticmaalayno laguna soo diyaarinayo isagana, dee sidii, maxaanku dhahdaa, dee ma garanaysaa, loogu soo diyaarin lahaa ayaa muhiima. Marka ujeeddada, maxaanku dhahdaa, aynu isku baraarujinaynaa waxa weeye miisaaniyaddu dee waxa weeyaan waa qorshayn. Waxaad qorshaynaysaa kharashka, maxaanku dhahdaa, ma garanaysaa, aada doonayso inaad isticmaasho, inaad had iyo jeer sida ugu wanaagsan dee u isticmaasho, adigoo eegaya soo jireenkaagii, maxaanku dhahdaa, kharashgalka. Waa inaad mar walba sabhidhadu siday shaqadu ugu kala muhiimsan tahay miisaaniyaddana dee aada, maxaanku dhahdaa, ugu qorshaysaa, si aadan hadhowto kala wareejin iyo aadan dee ugu baahan. Marka haddii madaxxigeenkani sanadkan, maxaanku dhahdaa, maaragtay, uu kugu yaraa, mid kalena laga yaabo, maxaanku dhahdaa, ay wax kaaga soo hadhayeen, kii wax kaaga soo hadhayeen ka hawshu u badan tahay, maxaanku dhahdaa, adigoo eegaya muhiimadda dee, maxaanku dhahdaa, ma garanaysaa, u wareeji wixii, ma garanaysaa, xaggan kale, maxaanku dhahdaa, hawshu ay dee ka mudan tahay. Sidoo kale waxa weeyaan formiskan dee la isticmaalayo ee aada ku soo buuxinaysaan warbixinta, maxaanku dhahdaa, wasaaradda iyo balaanka iyo qorshaha iyo wasaaradaha mashaariicda le, dee ujeeddada mashruucan laga leeyahay iyo, ma garanaysaa, hadafka la rabo dee in la gaadho, ayaduna dee waa inay, maxaanku dhahdaa, dee maaragtay ay noqoto wax sugan. Sidoo kale, maxaanku dhahdaa, kharashku dee waxa weeyaan, maxaanku sida gobolladu ay dee gobol walba wixii dee loo allocate gareeyey waa inay ka muuqataa dee, ma garanaysaa, shaxdiina, shaqaalaha faahfaahintooda, graadekooda, maxaanku dhahdaa, ma garanaysaa, derajo bedel wixii, ma garanaysaa, dee qorshaysan intuba dee waa inay, maxaanku dhahdaa, dee ma garanaysaa, foomkiina ay ka muuqataan, ay ka muuqdaan. Sidoo kale dee waa in foomamka sida dee, ma garanaysaa, loogu soo attach garaynayo systemka laftigeeda dee waa saraakiishan, maxaanku dhahdaa, joogta idin tusi doonta. Marka guud ahaan waxa weeyaan waxaynu isfaraynaa waxa weeye nidaamkiina aada u soo diyaarinaysaan miisaaniyaddu dee waxa weeyaan marka aada waktigan oo kale joogto ayuunbaa sidaad u dhigto Ayuunbaa hadhowtana wuxuu, ma garanaysaa, isticmaalkiisu, saameyntiisu dee ay, ma garanaysaa, dee noqonaysaa. Marka dee guud ahaan waxaynu, ma garanaysaa, isfaraynaa waxa weeyaan dee inaad miisaaniyaddiina sida ugu habboon ee ugu fiican aada u qorshaysaan, idinkoo eegaya siilinka dee laydin siiyey iyo sida madaxxigeennadu ay idinku kala mudan yihiin.
Guurad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.